Wararka aan ka helayno gobolka Mudug waxay sheegayaan inuu maanta duleedka degmada Xarardheere ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa qarxay kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay ka baxsadaan oo isku dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaas ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dabagala oo hoos taga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen koox isku dayday inay ka soo goosato khawaarijta. Al-Shabaabka waddada u galay kooxda baxsadka ah ee isku dhiibi rabtay ciidanka dowladda ayaa ka baxay deegaanka Camaaraha ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa socday muddo hal saac ah, sida la sheegayna waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay ee gudaha Al-Shabaab, sida ay warisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo soo xiganaysa ilo dadka deegaanka ah. Dagaalka u dhexeeya khawaarijta Al-Shabaab ee maanta ka dhacay gobolka Mudug ayaa ah calaamad weyn oo muujinaysa sida kooxdaasi ay ugu jabtay dagaalada uga furmay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dagaalkii maanta uu ka dhashay is-hor istaagga lagu sameeyey koox doonaysay inay isdhiibto oo isaga baxdo khawaarijta Al-Shabaab.